Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. Dhammaanteen waxaan ognahay faa'iidada ay u leedahay jirka bini'aadamka cuntada nadiifta ah ee cusub. Haddaba, waxaan ka hadli doonaa maanta 7 cunto kuwaasoo u wanaagsan awoodda maskaxda iyo sida ay u shaqeyso. Cuntada koowaad waa saliidda kalluunka, oily fish. Mar kasta waxaad maqashaa in kalluunku uu u wanaagsan yahay maskaxda, haddaba ma isweydiisay sababtaas? Waxaa ku jira kalluunka mucjisada cadiinta yar ee lagu magacaabo DHA. DHA waa daawada fitamiinka ah ee omega-3, taas oo si weyn u caawisa maskaxda, muddada dhow iyo mustaqbalkana ku anfacaysa. Waxay kaalin weyn ka qaadanaysaa in xusuustaadu iyo fikirkaaguba ay wanaagsanaadaan. Waxaa intaa dheer in haddii aad maalin kasta cunto omega-3 in uu xoogaysanayo caafimaadka maskaxda iyo fayoqabkaaga, waxaana kaa yaraanaya xanaaqa iyo walwalka. Maadadan DHA waxaa laga helaa kalluunka oo keli ah. Haddii aadan jeclayn in kalluunka aad si toos ah u cunto, waxaa jira isagoo daawo laga soo dhigay oo aad isticmaali karto. Cuntada labaad waa miraha berries-ka: strawberry, blueberry, raspberry iyo blackberry. Haddii aad doonayso khudaar macaan oo caafimaadka u wanaagsan, xalna u noqda wax maskaxda kaa haysta, waa khudaartan ee haddaba yay ku dhaafin. Mirahan waxaa laga helaa kiimiko kaa caawinaysa in ay dib u caafimaadaan unugyada maskaxda ee halaabay. Sidoo kale, waxay ka hortagayaan caabuqyada dhibaatada u geysta maskaxda. Sidoo kale waxay caawinayaan yareynta dhibaatada maskaxda ee ka dhalata wasakhda hawada, sigaarka iyo waxyaabaha kale. Waxaa kiimikada laga hela miradan loo adeegsan karaa amaba loo adeegsan jiray muddo hore daaweynta iyo walbahaarka iyo sidoo kale ilowshiyaha, ilaa haatanna loo adeegsadaa. Sidoo kale, waxaa laga faa'iidaa sare u kaca xusuusta, ka fiirsashada iyo xoog saaridda arrimaha kala duwan iyo dareenka maskaxda oo aan kaa tegin. 3. Caanaha yoogarta. Cuntada saddexaad ee u wanaagsan maskaxda waa caanaha yoogarta ama caanaha garoorka. Haddii aad horay u ogeed in garoorka loo isticmaalo calool xanuunka, waxaa suuragal ah in naftaadu ay u wanaagsan tahay balse aadan is ogeyn. Dad badan way jecel yihiin yoogarta sababta oo ah waxay ogyihiin in ay ka helayaan maadada loo yaqaano probiotics, taasoo caawisa hanaanka caloosha ee dheefshiidka. Si kastaba ha ahaatee, cilmi baaris dhowaan la sameeyey waxaa lagu ogaaday in maadooyin faa'iidooyin u leh maskaxda laga helo garoorka. Waxay taas yareynaysaa walwalka, walbahaarka iyo fikirka xun oo waalida keena. 4. Noocyada kala duwan ee masagada beeraha. Waxaa jirta sabab ay u macaan yihiin, hana ka reebin waxyaabaha aad maalin kasta cunto. Sida lagu ogaaday baaritaan dhanka caafimaadka ah, masagada waxaa ka buuxa maado lagu garanayo ama loo yaqaano tryptophan. Waa kiimiko soo saarta serotonin oo ah in hormoonnada jirkaada ay wanaagsanaadaan. Maadadan serotonin waxay xasilisaa maskaxda, waxayna wanaajisaa niyadaada, waxaana laga faa'iidaa hurdo isku dheelitiran oo wanaagsan. Qodobka shanaad waa lowska. Haddii aad raadinayso wax yar oo fudud oo aad cunto ahaan u cuni karto, isla markaana u fiican caafimaadka maskaxdaada oo wax la hubo ah, haddaba ha moogaanin lowska.
Sida aad aragtaanba, looska faa'iidooyin badan ayuu u leeyahay maskaxda, waxaana ka mid ah in uu ka hortago waxyaabaha maskaxda dila ama dhibaateeya. Sidoo kale wuxuu kordhiyaa kiimikooyinka adkeeya maskaxda iyo jirka. Arrinta kale ee mucjisada ah waa in midhaha kala duwan ee looska ay u wanaagsan yihiin neerfayaasha, ayna ku abuuraan kuwa cusub oo xoojiya maskaxda, madaxa iyo qaybaha kale ee jirka. Sida caadiga ah, lowska waxa uu inaga caawiyaa in aan sameyno unugyo cusub oo maskaxdeenna ah, taasoo kaalin weyn ka qaadata caafimaadka maskaxda. Qodobka lixaad waa khudaarta cagaaran. Waxaa suurtagal ah in aad horay u maqashay in si weyn loo ammaani jiray khudaarta cagaaran iyo in wax kastoo faa'iido laga helo. Haddaba waxaa intaas dheeri ka ah in ay u wanaagsan tahay caafimaadka maskaxda. Sida lagu xusay amaba lagu sheegay cilmi baaris cusub oo lagu daabacay majalada Neurology, dadka maalin kasta cuna khudaarta cagaaran sida isbinaajka waa dad aan waxba ilaabin marka la barbar dhigo dadka aanan cunin khudaarta noocaas ah. Qodobka toddobaad waa digirta. Digirtu waxay ka mid tahay cuntooyinka sababa farxadda iyo caafimaadka maskaxda. Digirta waxaa ka buuxa nafaqo iyo maadooyin xoojiya maskaxda. Waa xaalad caafimaad oo waarta, waxayna isku dheelitirtaa sonkorta dhiigga ku jirta. Sidoo kale waxaa laga helaa tamar ama awood badan oo la og yahay in caafimaadka maskaxda ay u fiican tahay. Digirta waxaa kaloo laga helaa maado la dhaho thiamine oo ah fitamiinka soo saara kiimikada acetylcholine, taasoo muhiim u ah dhanka xusuusta iyo shaqaynta maskaxda. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah, toddobadan cunto een soo sheegay ee u wanaagsan maskaxda, aan filayana qof kasta inuu gurigiisa ama jikadiisa ama si fudud uu ku heli karo. Aan ka faa'iidaysana walaalaha qaaliga ah. Maskaxda waxay ka mid tahay xubnaha ugu muhiimsan ee jirkeena, waana muhiim in lagu dadaalo oo la daryeelo. Waad mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah. Kusoo dhawaada YouTube-keena. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Haddii aad horey noola joogteen, waad mahadsan tahay. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba YouTube-keena Caafimaad Janal. U shargaray asxaabtaada kale si ay uga faa'iidaystaan uguna dadaalaan caafimaadkooda. Wasalaamu calaykum.